Hay-adda Cunnada Adduunka WFP ayaa dhowaan shaacisay inay dhimayso raashinka qaxootiga Dhadhaab la siin jiray 50% kadib markay soo daaheen, sida ay sheegeen, deeqihii la filayey. Waxaana arrintaasi cabasho ballaaran ka muujiyay dadka qaxootiga ku tiirsan mucaawinada hay-adaha, waxayna sheegeen raashin dhimista inay noloshooda saameyn dhinacyo badan leh ku yeelanayso.
Waxaan u arkaa raashinka la yareeyey waa arrin xun. Raashinka nama deeqaayo, wuu nagu yaryahay, aad iyo aad buu noogu yaryahay. Wax faa'iide ay leedahayna ma jirto. Raashinka waa in noo kordhiyaa oo zaa'idna nooga dhigaa. Haddaayba nagu yaraadba, haddana waa nagu sii yareeyey. Raashin fiican ma qaadan annaka. Haddana waxaan saliiddii hadda waxaan qaadanaa in yar baan nooga dhigay. Waagii horena saliidda labada shanla waa iska qaadan jirnay, salin iyo haafaan qaadan jirnay, laakiin hadda saliiddii aad bay u yar tahay. Laakiin waxaa bil ku qaadana le, bilna ma rabnaa anaka, 15 berigeena horaan rabnaa aan u baahannahay. Haddaayba cuntada nagu yaraa, haddana way nagu sii yar tahay, aad bay noogu yar tahay.
Run ahaantii raashinka la yareeya aad iyo aad ayuu noo saameynaya, sababtoo ah waxa lagu nool yahay waxaa u badan waa asaga oo lagu fadhiyo. Mar haddii asaga la yareeyo amaba la gooyo, waxaa u muuqataa inna la yidhahdo taga. Wax meesha ka socdana waxaa waaye wax la dhaho waa sarbeeb. Waxaa la doqonta usha agteeda ku dhufo, haddii aad ku garan weysana korkeeda ku dhufo. Waxaanoo kale waxaa u naqnaanaa sarbeeb la yidhahda taga. Ee haddii waxaan ka codsan lahayn hay'adaha inay si toos noo yidhaahdaan taga, afkoodana noo caddeeyaan. Mideeda kale, meel walbo aan tagna, hadduu ahaado UN, hadduu ahaado iskuul, hadduu ahaado biyo, hadduu yahay caafimaad, sanadkan siduu u bilowday waxaan aragnaa wax oo la yidhaahdo liiditaan ama
Raashinka la yareeyey aad iyo aad ayuu noogu xun yahay. Waxa weye dhammaan qaxootiga waxay ku joogeenba waa raashinka. Haddana meel ay aadaan maba yaqaaninba. Waxa waaye raashinka aadaa loo sii yaraynayaa. Maama jakuladii naloo sheegayna laftigeedii waxa waaye aaday ayaduna u yar tahay. Marka dadka aad daruufo badan oo adag aan ku noolno. Waxaan codsan lahayn, adduunka aan ka codsan lahayn, in raashinkeenna sidii hore kale 2 wiig uu nooga dhigo, in bambajakulada ay noo badiyaan.
Laga soo bilaabo sanadii 2013-kii, raashin dhimista qaxootiga dhammaadka sanad walba waxay noqotay mid joogto ah, waxayna hay-adaha arrintaasi ku sheegeen deeq bixiyaashoon inta badan soo gaarsiinin waxyaabahay filayeen. Waxaase arrintaasi gaashaanka u daruuray dadka qaxootiga oo sheegay raashin dhimista inay tahay fariin loogu sheegayo inay Soomaaliya ku laabtaan, siday hadalka u dhigeen.
Teen lamayta hadda raashinka eeda ninka yari dhibaatina haysata. Hadda un surugna irina hayta iri eed eeda ni raashinkan eeda ninka yarye, raashinkna miyaal gaajina hayta oo kan sida aadkii la hadalay baahi ka bari hadda oo kasan ka hadalay.
Raashinka in la yareeyo waan ka xunnahay aad iyo aad. Dadka ayaga marka hore waxba aan qadanaynin haddii laga sii yareeyo howshaas, kulley waxaan u arkay inay tahay hawl cadaalad darro ah. Waxaan codsanaynaa dadka in dhibka laga daayo oo wax loo kordhiyo oo waxoodii insha Allahu tacaala loo balballaariyo ama xaqa Ilaahayna la siiyo.
Mar kasta oo la dhimo raashinka qaxootiga la siinaya, waxaa kor u kaca nafaqa darrada hooyada iyo dhallaanka, iyadoona ay hoos u dhac laga dareemo dhaqaalaha qaxootiga qaybihiisa kala duwan. Maxamed Baaruud Xuseen, wararka STN, Dhadhaab.